Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta iga cusubtiin, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa baasta aad iyo aad u fudud oo daqiiqayaal eh. Marka insha Allah aad iyo aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaadna waa kee, magaciisi Sucaad Recipes ayuu ku qoran yahay. Channelka labaadna linkigiisa waxayaan soo gelinaya videogan haddaan soo gelinaya commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Marka linkigaas markaad daawatid, waxayuu ku geenaya channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booqan kartaa. Channelkayga labaad waxayaan soo geliyaa cuntooyin aad iyo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. Soo hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanaya maanta baastada fudud. Marka sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, markaad taawada waxayaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah. Saliidda qiyaastiisa hal qaad iyo bar qiyaastiisa oo saliid waaye. Kadibna basal ayaan ku shubayaa. Basashana half waaye aan soo jarjaray. Marka basashaasi markaan ku shubo, wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa saliidda dhexdeeda. Marka kadibna waxayaan ku darsanayaa yaanyo ayaan ku darayaa markaa basasha wax yariis noo gaduuto. Soo yaanyadan intaan ku darsanaya waxa waaye hal xabo yaanyo ayaan ku daraa. Waa aragteen, halkaas xabo yaanyana si fiican ayaan ugu dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ku darsi doono. Waa qado aad iyo aad u fudud. Asxaabta qado fudud rabaan, sidaan ayaa u sameysan kartiin haddaad time haynin. Soo asxaabta, marka yaanyada wax yariis markaa sidaas ugu dhex shiil basasha dhexdeeda. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya digirka cagaarka ayaan ku darayaa. Digirka cagaarka midka kuuskuuska waaye. Marka kaas ayaan ku darsaday. Kadibna wax yariis ayaan isku sii dhex karinaya, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Soo asxaabta, wax yariis sidaas ayaan isku kariyay. Hadda waxayaan ku darsanaya karooto ayaan ku darayaa. Hal xabo karooto waa si yar yariis aan usoo jarjaray. Karootaha iyo basasha waaweyn ka dhigan, yariis ayaa loo baahan yahay. Marka yariiskaasi ayaan usoo jaray, hal xabo karooto waaye. Kadibna karootadan wax yariis ayaan ku dhex karinayaa. Kadibna asxaabta, waxayaan ku darsanayaa barbarooni waaye. Half barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka waxyaabaha dhan aan ku dardaray asxaabta, qiyaas aniga intaan sameysanayo waaye, laakiin haddaa wax badan rabtiin inaad sameystiin, marka khudaarta u badsan kartiin inta adinka rabtiin ayaa ku darsanaysiin. So marka waa aragteen, barbaroonigaas ayaan ku dhex daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado basbaas ayaan ku daraa. Basbaaska gaduudka midka barbarka waaye. Qasab ma basbaas inaad ku darsid, waa iska dhaafi kartaa basbaaska. Kadibna waxayaan ku daraa nus qaado garam masala ayaan ku dar. Xawaajiyaal waa isku dardara guriga aan ka sameeyey. And then cusbo ayaan ku daraa, wax yaroo cusbo ku dar, cusbaha ku badinin. Kadibna waxayaan ku darsaday basbaaska gaduudka oo lasoo jajabiyey, chili flakes, kaas ayaan ku daray nus qaado. Marka asxaabta, aniga baastadan waxayaan ku jecelnahay basbaas markaan ku darsano, laakiin haddaa basbaas cuneynin qasab maaha. Haddaa basbaas cuntidna, haddaa rabtid basbaas badan inaa ku darin, wax yar meel dheer ayaa ku darsan kartaa. Soo marka anaga basbaaska waan jecelnahay, xataa ilmaha guriga basbaaska markaa lagu daray cunaan baastada sidaa markaa loo sameeyo. Marka adinkana sidaa rabtiin u sameysanaysiin, qaybta basbaaska iska dhaafaysiin. Soo hadda waa aragteen, marka sidaas ayaan isku dhex shiil waxyaabihii dhan. Hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo soya sauce ayaan ku darayaa. Soo asxaabta, hal qaado ayaan ku darsanayaa qiyaastiisa soya sauce-ka. Soya sauce-ka nooca isticmaala waa nooca midka madowga ah. Marka adinka midka heleysiin ayaa ku darsan kartiin. Soya sauce-kan supermarket-ka ayaa la gadaa, meesha ayaa kasoo gadan kartiin. Marka waxyaabahaas dhan sidaas markaan isku kariyay, hadda waxayaan ku darsanayaa biyo ayaan ku darayaa. 2 bakeeri biyo ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, biyaha adiga ayaa kugu xiran. Haddaa baastada wax badan karsanaysid, biyaha waad u badinaysaa, because halkii baasta aan karinayo hal bakeeri biyo ayaan ku karinayaa. Marka labo baastada sameysanaysid, 2 bakeeri biyo inaa ku karisid waa. Haddaa saddex xabo sameysanaysidna, saddex xabo oo bakeeri biyo inaa ku karisid waa. Marka sidaas la socda. Soo hadda waan sii karkarinayaa. Marka baastada noocaan isticmaalayo noocaas waa noodleska. Marka baastadaas ayaan karsanaya laba xabo. Baastadana basbaaskiisa cusbihiisa wuu ku imaadaa, dhexdiisa ayuu ku jiraa, bac kale oo yariis ayuu ku imaadaa. Marka sidaas darteed waxayaan dhahay, markaa khudaarta karinaysid cusbo badan ha ku shubin, just cusbo qiyaas ah khudaarta ugu talagashay ku shub. Kadibna hadhow baastada marka aad ku shubtid, cusbadiisa wuu wataa iyo basbaaskiisa kale. Marka hadda waxayaan sameynaya, waa aragteen, baastadaas ayaan ku dhex ridayaa.
Laba xabo baasta waa aan karinayo. Kadibna markaas sidaas aan ugu rido, wax yariis ayaan sugayaa. Baastada jileec markuu noqdo kadib ayaan gedgedinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waa aragteen, sidaas ayaan u gedgediyay baastada. So hadda markaa waxayaan ku daraa, markaa baastada aad ku shubtid kadibna waxaad ku dareysaa isla markaaseeti baastada cusbaha ku imaado ayaa ku darsanaysaa. Marka baastada cusbo, halkii baasto hal xabo cusbo iyo basbaaskiisa ayuu ku imaadaa. Marka hadaa basbaas rabin, basbaaska waa iska dhaafaysaa, just cusbaha ayaa ku darsanaysaa. So asxaabta, marka aniga cusbaha iyo basbaaskiisii waan ku darsaday. Haddaa adiga basbaas cuneynin, basbaaska iska dhaaf, just cusbaha ayaa ku darsan kartaa. Laakiin haddaa basbaas jeceshid, basbaaska ku dar, zaaid ayuu u macaaneysaa baastada markaa sidaan loo kariyo. Insha Allah adinkan markaa karstiin, sidaan u samaystiin, waad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. So hadda waxayaan ku miiraya liin ayaan ku miiranaya baastada markaa karsado. Waxayaan jeclaa liin laazim inaan ku miiro, because liinta zaaid zaaid ayay u macaaneysaa, dhadhan gooni ayuu siinaya baastada. Marka insha Allah adinkan markaa baroweysiin, sidaan u samaystiin, waa arki doontiin siduu u dhadhamaayo macaankiisa baastada. Marka insha Allah barooweya, asxaabta qada quick jecel, sidaan ay u sameysan kartiin. Qado aad iyo aad u fudud waaye, waqtigii adiga jeceshid aad sameysan kartiin. Marka asxaabta, baastadani diyaar waaye, karis zaaid ma u baahan, just wax yariis daqiiqayaal ayuu kaa qaadanaya inuu ku karo. So marka hadda diyaar waa baastadeena. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan maanta baastada sidaan u sameeyo. I hope adinkan inaa barowey doontiin. Marka videogan haddaa ka heshiin sidaan u kariyay maanta baastada noodle-ka, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maantiga cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqso inay soo gaaraan. Haddaa channelkayga labaad weli arkin, channelkayga labaadna aad subscribe saar. Waxyaabo badan ayaan soo geli doonaa channelkaasi, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Asxaabta Cooking with Sucaad, already waan arkay asxaab badan isoo support gareeyeen channelka labaad, imaadeen, comment iyo like ii saareen, share gareeyeen videoga. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin asxaabta sida mar walba iigu dhiirigelisiin. Thank you all. Marka asxaabteeda qaaliga, qadadeena waa kay diyaar waaye. Qada aad iyo aad u macaan badan waaye. Adinkana asxaabta markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisa iyo dhadhankiisa. Hadaa weli baroweynin baastada sidaa markaa loo karsado, zaaid ayuu macaan badan yahay. Xataa laba xabo hadaa karsid, hal qof hadaa cuno ma deeqaayo, wuu ka yaraanayaa. Marka ilmahana zaaid ay u jecelyihiin baastada markaa sidaan loo kariyo, qudaarna wuu ku jiraa. Ilmahana asxaabta normal waa ogtiin, qudaarta way necban yihiin inay cunaan, laakiin markaa sidaan ugu dhex karisid baastada ma dareemayaan xataa inaa qudaar ku jiro, way cunayaan qudaarta. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta qadada noodle-ka sidaasaan u sameeyay, diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Marka videogeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.